Wiilkan oo aan ahayn I love you party ayaa noqonaya aabbe ay mas-uuliyad adag ka saaran tahay daryeelka ubadkiisa. Geesigan oo aan suuqyada baraha bulshada kula soo shirtagin muuqaalada xaaskiisa waa caqli loo fahmay maaweelada maanta. Ayuub Carlo, wiilka nacabkiisa iskaga dharbaaxa ereyada ay ka mid yihiin abababababa iyo shuuba ku adiga, waa 50 jir ay adduunyada u kuftay silac, saxariir iyo safar dheer kadib. Waa waayeel waayo aragnimo wacyiga maanta ku qaadanaya. Carlo, halyeyga hal abuurkiisii huriyey baraha bulshada ee social mediaha. Igaarka aan ka hadleyna ee Carlo ayaa sida kaarihii oo kale uga dhex guuxaya maanka dhalinta hadda jirta, iyadoo ay kala socdaan goobo kala duwan oo uu ka kaarleeyo. Qurbajooggan ayaa neceb adeegsiga qabyaaladda iyo qabqablanimada. Sheekada yaab kale ee aan caawa sharaxaya ayaa ah Ayuub oo hablo badan ay u maleeyaan wiil ku hungoobay nolosha singalnimada, balse waa aabbe awlaaddiisii carada ka badatay. Maashaa Allah, kullu shayin tabaaraka Allah. Mudanaha maandheeraha ah ee reer Biljin ayaa maanta noqonaya mid matalaad sax ah ka haysta social mediaha. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: meel ka maqnaaw ama ka muuqo, sadar muuqdana su'aal ka dhan, af joogana looma adeego. Daawade, maantana waa Ayuub Carlo. Joogdheerahan oo ah ducaysane naxariis badan ayaa magaalada Barliin ee dalka Biljin waxa uu ku soo dhoweeyey boqolaal dhalinyaro ah, kuwaas oo soo galooti ku ahaa Biljin. Barbaartaas ayuu u shiday tooshii ka dansanaa ee nolosha qurbaha. Diyaariyaha warbixintan Cabdiraxmaan Buubaal Catooshare ayaa Kaarleeye u rajeeyey guul iyo gobonimo. Waa saaxiibkeen Xasan Toob oo idin leh: Soomaalinimadu waa lama huraan.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.